أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري. ما شاء الله. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي الممرد وردنا يوم النشور. ما رأينا العيسى هنت بالسرى إلا إليك، والغمام قد أظلت والملا صلوا عليك. مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا
يا نور العين، مرحبا
ليس أزكى منك أصلا، قد يا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين،
مرحبا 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 جد الحسين، مرحبا
فعليك الله صلى دائما طول الدهور، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا
مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا
يا ولي الحسنات، يا رفيع درجات، مرحبا
مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
كفر عنا الذنوب واغحو عنا سيئات، مرحبا مرحبا عنا وين
مرحبا جد الحسين،
أنت غفار الخطايا وذنوب الموبقات، مرحبا يا نور العين، مرحبا أنت ستار المساوي ومقيل العثرات، مرحبا عالم السر وأخفى مستجيب دعوات، مرحبا مرحبا يا نور، ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئات، مرحبا مرحبا فارحمنا جميعا جميع صالحات، ربي فارحمنا جميعا في جميع الصالحات، مرحبا وصلاة الله على أحمد عدى تحرير صدور، مرحبا.
محمد صاحب الوجه المنير، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، ضاع عرف طيبة المنورة. ضاح من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب، كل طيب منه تعطرا. أول المخلوق محمد، آخر النبيين أحمد، ولولاه ما خلق الورى. حامد محمود ماحي الدجى، عاقب حاشر متوجا بتيجان العز عالي الذرى. الله مثيل في الأنبياء فاز من هواه كالأولياء، ليتني فكيف به أرى. نعمة الكبرى على العالمين، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشر.
Rag badan oo akhyaaraba waxay soo jeediyeen ixtifaalku ma bannaan yahay mise ma bannaana, yaanba la soo qaadin buu yidhi. Dee Nabi Maxamed in la ammaanaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Su'aasha aan sax ahaynba jawaabteeda iska daa. Ikraamka iyo maamuuska iyo siirada nabiga ka sheekeynteeda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wax la isku oomiyaba ma. Marka waxay yidhahdeen maxaaba la iskaga daalinaya? Hal su'aala kaliya, hal wilaadatuhu sala Allahu calayhi wasalama nicmatun ow laa? Dhalashada nabigu horta ma nicmay ahayd mise ma ahayn? Haddaad tidhaahdee nicmo ma ahayn, hadda waaba khatar diintaadu, soo ma? Ilaahay baa aayado Qur'aan ah noogu amaal sheegtay nabiga inuu noogu nicmeeyey. Laqad manna Allaahu cala almu'miniina baa Ilaahay u nicmeeyey. Mannigu macaani fara badan buu ku yimaadaa. Mar waa kii reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo dejinaye, almannu wasalwa waxa la yidhahdo ka mid yahay. Marna manniga waxaa la yidhahdaa amaal sheegadka, laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni, waa amaal sheegadka. Marna waxaa la yidhahdaa ixsaanka. Waxaa ka horeeya waxaa la yidhahdaa macnaha qadci iyo goynna waa la yidhahdaa. Wa ina laka la ajran hayra mamnuun, macnaha hayra maqduuc. Marna alincaamu walixsaan baa la yidhahdaa. Aayaddan marka laqad manna Allaahu cala almu'miniina waxaa looga jeedaa Ilaahay mu'miniinta wuu u nicmeeyey, nabiga soo diriddiisaana Alla ugu nicmeeyey. Marka maba dhihi kartidba wilaadada nabigu nicmo ma ahayn, ma odhan kartid. Maxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdid nicmay ahayd, soo maaha? Waxaad haysataa marka wa amaa binicmati rabbika faxadith. Dee nabigaa Rabbigaa nicmadiisa ka sheekee. Maxaa meesha loo fadhiyaa? Soo in Nabi Maxamed laga sheekeeya meesha looma fadhiyo. Soo iskuma annaan raacina nabiga dhalashadiisu nicmo inay ahayd. Famaada bacda alxaqi ila adalaal fa annaa tusrafuun. Dee mar haddii xaqu caddaada waxa ka dambeeya mogtahay xagxagasho lama rabo. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, anoon raddi hadda uga jeedin oo akhyaartu ay yidhaahdeen yaaban ixtifaalku ma bannaan yahay iyo yaaban la soo qaadin, waxay yidhaahdeen wax nabiga dhalashadiisa ka cawday oo ka qayla dhaamiyey oo ka calaacalay Ibliis iyo Yuhuudda ka jira oo yacni kahsaday nabiga dhalashadiisa.
Waxaa la sheegaa Ibliis afar jeer inuu qaylo dhaamiyey oo u calaacalay markii Ilaahay lacnada ku rido uu yidhi Ilaahay wa inna calayka lacnatii, markii samada laga soo dardiyo la soo cayriyey, markii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, markay soo degtay suuratulfaatixa, afartii jeer oo uu cawday oo calaacaloo qaylo dhaamiyey bay ka mid ahayd nabiga dhalashadiisu sala allahu calayhi wasalam. Hadda amaad khatar gashaayo safkaas amaad ku biirtaa nabiga dhalashadiisa kuwa ka cabanaya. Yuhuudda la sheega ayagana, Yuhuudda nabigu markuu dhashay colaaddu meesha ay ka gaadhay lama malayn karin. Waa wada qaylo dhaamiyeen, waa qaraacmeen. Annaga haddaan reer Bani Israa'iilna waa noo dhammaatay yidhahd, nebinimadii waa naga wareegtay, Carab bay u wareegtay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine la geeyey, ninkii yuhuudiga ahayoo joogay oo yidhi hallay tusa, markuu arkay nabiga wuu miir daboolmay. Ninkii wuu miir u suuxay markuu nabiga inta arkay uu ogaaday calaamaadkii nabiga aakhiru zamanka inuu leeyahay. Marka labadaa qolo onbaa xoogaa laga sheegay inay nabiga dhalashadiisii ay la xumaatay. Xataa Abulahab odagii la dhihi jiray ee nabiga adeerkii ahaa wuu ku farxay nabiga dhalashadiisa, soo maa, sala allahu calayhi wasalam, asagoon weliba ugu farxayn inuu yahay nebi, ee ugu farxayo inuu yahay wiilkii walaalkii Cabdullaahi uu dhalay ugu farxaya. Haddana waxaa la sheegaa Ilaahay inuu amaal mariyey oo uu faraxa uu ku farxay nabiga dhalashadiisa, Ilaahay maalinta qiyaame, yacni cadaabka in qabriga in laga fududeeyo maalin kastoo Isniina ku aadanaanteeda in cadaabka laga fududeeyo, suulka iyo farta dhexdoodana laga waraabiyo faraxii uu ku farxay nabiga dhalashadiisa, asagoon ugu farxayn, maxaan ku iraahayey, nebinimo ugu farxayn. Marka xafladan oo kale markii la isugu yimaado oo nabiga laga sheekeeyo sala allahu calayhi wasalama, ammaantii nabiga la qaado, wixii sadaqa la bixin karaa la bixiyo, maxay tahay culayska jira? Maxaa isugu timaadeen miyaa la leeyahay? Culummada la weydiiyey oo ixtifaalka mawlidka nabiga loo kulmo oo nicmadaas Ilaahay looga shukriyo, culummada la weydiiyey waxaa ka mid ah amiiru lmu'miniina fi lxadiid Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuuna sheegay asal sugan diinta inuu ku leeyahay. De haddii Ibnu Xajar sidaas yidhi ixtifaalka mawlidka nabigu asal sugan buu ku leeyahay diinta islaamka hadduu yidhi, cidda dambe oo la weydiinaya waa tuma? Horta bal hala keeno cid la miisaan ah, cid la miisaan ah ama ka miisaan badan Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo diidan, bal horta hala keeno. Maba la keeni karo cid la miisaan ah ama ka miisaan badan oo diiday ixtifaalka mawlidka nabiga. Maya, marna ma dhicin. In la isu yimaado oo kulan iyo xaflad Ilaahay shukrigiisa, nicmo Ilaahay uu ku siiyey oo bani aadamkan uu ugu nicmeeyey shukrigeeda in loo kulmo, axaadiis baa ku soo aroortay oo weliba nabigaas nabigu uu ka mid yahay nicmadaas. Jamaaco waxaa jidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu xilqo waxaa la yidhaha safka wareegsan oo garangarta ah saasoo kale u fadhiya oo masjidka nabiga fadhiya baa nabigu ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi: "Maxaa meesha idin fariisiiyey?" Waxay yidhahdeen: "Meesha waxaan u fadhiisanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan xusno oo Ilaahay kaga mahad celinno hanuunka Ilaahay islaamnimada uu noogu hanuuniyey. Wa manna bika calayna." Fiiri riwaayada Imaamu Muslim, wa manna bihi calayna wey, laakiin riwaayada Imaamu Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo wa manna bika, nicmaynta Allah adiga noogu kaa nicmeeyey inaanu Ilaahay uga shukrinana xalqadaan u qabanay yidhahdo. Nicmaynta Ilaahay adiga Nabi Moxamed noogu kaa nicmeeyey inaan Ilaahay uga shukrino baan xalqadan u qabannay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax kale muwaydna u fadhiisan?" Waxay yidhahdeen: "Wax kale uma anaa fadhiisan, intaa un baan u fadhiisanay shukri, mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa oo adigu aad ka mid tahay inaan Ilaahay uga mahad celino." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada muxuu ku yidhi? "Tuhumo iyo shaki aan idinka qabo idiima dhaarin, Markaan idin dhaarinayo idin leeyahay Allaan idinku dhaariyey, wax kale umaydnaa fadhiisan miya? Ma idin tuhumsani oo amay been kuu sheegaan idinku tuhmi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa Jibriil baa ii yimid, wuxuuna ii sheegay Ilaahay inuu malaa'igta idinkugu faanayo xalqadiinnan shukriga Ilaahay u fadhiisatay oo Ilaahay nicmadiisa ka mahad celinaysa, in Ilaahay malaa'igta idinkugu faanayo baa Jibriil ii sheegay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xalaqaadka noocaas oo kale ah oo shukri Ilaahay la isugu yimaadaana axaadiistaas bay leedahay. Inaan waqtigaa isku sii lugoynana maba anaan rabin. Marka insha Allahu tacaala culummada ayaana wacdiyi doonta. Niyadda saalixa ah oo wanaagsan oo aan meesha la nimid baana wax walbaa ku xiran yihin. Niyadda saalixa ah ee wanaagsan oo meeshan aan la soo fadhiisanay iyo maqsadka iyo ujeedka aan halkan ka leenahay baa wax walbaa ku xiran yihiin. Alumuuru bimaqaasidiha, maxaad u jeedaayoo meeshan u timid oon wey. Baaraka Allahu fiikum.
Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada nebigu waa fardu cayn. Qof kastoo muslima, wiil kastoo muslima, gabar kastoo muslima, maxabada nebigu waxay ku tahay fardu cayn. Culummada qaar waxayba yidhaaheenba iimaanka sixadiisayba shardi u tahay maxabadu, sida aayaadkii iyo axaadiistu caddaynahayaan, oo haddaan la helin iimaankii, maxabadii haddaan la helin, iimaankii la heli maayo. Nebiga iyo Ilaahay, Ilaahay iyo nebiga rumayntii iimaankii in la rumeeyaa waajib ka ahaa ma la helahayo. Aayaddaa marka aan khudbi ku bilownay, macnaha muxaadarada, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allaahu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, dadka waxaa u tirahaa, war haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, aniga i raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanahayaaye. Aayaddu marka waxay noo caddaysay maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inaysan iddico ahayn, sheegasho maahan. Maxabada nebigu waa nebiga in la raaco, lagu daydo, oo nebiga waddadiisii la qaado, oo qofku wax yar hadduu rabo ha noqdeene uusan khilaafin, meelna uusan uga leexan. Haddii qofku maxabo uu iska sheeganahayo, waddadii nebigana uu baalmarsan yahay oo waddadii nebiga uusan qaadin, xubbigiisu waa been ilaa waddada nebiga uu qaado calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada nebigu iyo dayashada nebigu waa isku hal mid iyo itibaacu. Dadka nebiga aad nebiga u jeclaa oo saxaabada ahaa waxay ku gaareen jeclaantaas mutaabacadee nebiga ay raaceen baa waxay ahayd wax kaamil ah oo dhammaystiran, sida aan sheegi doonno insha Allahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi nebigu: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljannati. Qofkii, wuxuu yidhi nebigu, sunnadayda iyo waddadayda nooleeya, waa xaqa kitaabka Ilaahay la raacayo sunnadee, qofkaas waa ijeclaaday buu aniga, maxabadaydii xaqiiqada ahayd qofkaasaa la yimid. Waman axabbanii, qofkii aniga ijeclaadana, kaana macii fi ljannati, micigaygu jannada ku ahanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada xaqiiqadeedu waa saas, maahan iddica iyo sheegasho maahan.
صلاة الله على الهادي الشفيع محمد الحبيب هو رسوله.
محمد
تواترت الأدلة والنقول، فما يحصي المصنف ما يقول.
على الهادي شفيعي
بأن
المصطفى حي ضري هلال ليس يدركه الأفول. وأن الهاشمي بكل وصف جميل لا يغيره الحلول.
وأن الهاشمي بكل وصف جميل لا يغيره الحلول.
وأن الجسم منه بقاع لحد كورد لا يدنسه الذبول.
وأن الجسم منه بقاع لحد كورد لا يدنسه ذبول.
وأن الدود لا تأتي إلا يأتي لا تأتي
وأن الدود لا تأتي إليه كذا الآفات ليس لها وصول.
على الهادي شفيعه
ولم تكن له الغبراء لحما ولا عظما وأثبت ما أقول.
وتأتيه الملائكة كل حين تحييه وتسمع ما يقول.
وتأتيه الملائكة كل حين تحييه وتسمع ما يقول.
وتأتيه بأرزاق حسان وبر حيث يأمرها الجليل.
وتأتيه بأرزاق حسان وبر حيث يأمرها الجليل.
ويظهر للصلاة.
ويظهر للصلاة بماء غيب ويغضيها كذا ورد دليل.
يصلي في الضريح صلاة خمس دواما لا يمل ولا يميل.
يصلي في الضريح صلاة خمس دواما لا يمل ولا يميل.
ثم حج كل عام يجوز عليه بل لا يستحيل أما إذن.
وصوم ثم حج كل عام يجوز عليه إذ لا يستحيل.
كذا الأعمال تعرض كل يوم عليه كي يسر.
كذا الأعمال تعرض كل يوم عليه كي يسر بها رسول.
فإن كانت صلاحا قام يدعو إلى المولى ليقبل ما يقول.
فإن كانت صلاحا قام يدعو إلى المولى ليقبل ما يقول.
وإلا غير ذلك فهو يدعو ليغفرها وقد صفح الجليل.
وإلا غير ذلك فهو يدعو ليغفرها وقد صفح الجليل.
وبقعته التي ضمته قطعا رياضا.
وبقعته التي ضمته قطعا رياض من جنان تستطيل.
كذا اللحد الذي ضم الطوايا تشرف حيث حل به الرسول.
كذا اللحد الذي ضم الطوايا تشرف حيث حل به رسول.
وأفضل من سماوات وأرض وأملاك وأفلاك تجول.
وأفضل من سماوات وأرض وأملاك وأفلاك تجول.
ومن عرش ومن جنات عدن وفردوس بها خير جزيل.
ومن عرش ومن جنات عدن وفردوس بها خير جزيل.
في القبر الشريف تراه حيا إلى كل البقاع له وصولا.
وفي القبر الشريف تراه حيا إلى كل البقاع له وصول.
كذاك الأنبياء والرسل قطعا بأجداث لها ظل ظليل.
كالأنبياء والرسل قطعا بأجداث لها ظل ظليل.
ولم تعلم مقابرهم بأرض يقينا غير ما سكن الرسول.